Dakhliga dowladda federaalka Soomaaliya oo ay siisa cidnaba, xataa Banaadir ha ahaatee, horta walaal ma jirto. International community, sanduuqa caalamka, MSF, World Bank wuxuu bixiyaa contract, hay'aduna u wakiishaa, iyagaa oggolaada. Meesha Soomaaliya way iska soo daabacan kartaa, halkaasaanu ka fulinaynaa, annagaa waxaa qabanayna, annagaa sidaa samaynayna. Laakiin wax Soomaaliya haddii Puntland, Somaliland, cid kasta ay Soomaaliya u daba fadhido, waxbaba nama siiseen badee. Dagaalka lacagta ugu badan waxay ku bixisaa inay nala dagaalanto. Waddo iyo biyana nooma dhisteen, waxna walaal nooma hayso, mashruucna nooma fulin karto, waddana nooma dhisto. Xataa iska daa annaga ee maamul goboleedyada ka tirsan ee Jubbaland iyo Puntland ayaanay siiseen $1. Taa waan kuu sheegaya. Ta kale, Xamar baa tirma wax lagu leeyahay hanti. Xamar hantida qof waa ku yeelan karaa, annagaa ku leh, cid waliba waa ku yeelan kartaa, meel walba Soomaaliyeedna waa lagu yeelan karaa. Waxaa la yidhahdaa private property baa la yidhahdaa, oo qofka bini aadanka dee meel wax ku leeyahay, Garow waa ku yeelan karaa, Baydhabo waa ku yeelan karaa.
May waa caadi saaxiib, taas waa caadi, waa caadi. Aniguba Hargeysaan ku leeyahay, waa caadi taas. Aniguba Hargeysaan ku leeyahay, taa dhib kuma jiro, ka soco.
Warqadii u dambeysay ee ahayd dhirbeerista waxaa ku qornaa member of federal Soomaaliya, shan maamul goboleed iyo dowladda Somaliland oo aan ka tirsanayn federaalka. Warqadii u dambeysay ee ayaan dhawada xitaa ay soo saarayeen, ma xasuusataa, ee lalahaa Laascanood baa laga reebay? Sawtii dadku muraara dilaaceen ee lalahaa Soomaaliya waxay nagu leedahay Somaliland way naga tirsan tahay, haddana waxay soo qoraysaa waraaqo ay ku qoran tahay dowladda Soomaaliya iyo Somaliland oo ay ku caddaynaysa weliba inaanay Somaliland ka tirsanayn federaalka. Iyadii baa isduqaysay, gudaheedaa la isku qabsaday. Xasano, waxaad la shaqaynaysaa gooni goosadka. Marka bal dad kale waxaa ku shaqaynaya, waxaa ka sheekaynayo Soomaaliya hadda waxay maraysaa propaganda media ayaa hadda qoladii failed state marayaan. Maanta u dambeysay deegaan baa la qabsaday, inaad ogtihiin iyo kale mooy, 70 tignika baa la qabsaday, ciidamada dhirta fadhiya. Soomaaliya laamiyada dhisaysaa waa tee? War waxan waa iska propaganda media, nolosheedoo dhan baana dee khaldamo oo mataqaanaa waaliya. Somaliland iyo Soomaaliya waxay kusoo kala baxeen London ayaa markii la wada fadhiyey ayaa xagga deeqaha inaanay ka faragelin karin Somaliland, wixii ay caalamka siinayaan inay gooni u siiyaan. Xitaa Puntland berigaa way samaysatay oo waa loo ogolaaday, warqadeeda way haysatay, ilaa ma ogi Cabdiweli Cali Gaas iyo malaa Farmaajo iyo waxba ay malaa warqad saxiix iyagu u ogolaadeen. Haddana dib bay ugala soo noqotay 2025-ka gudihiisii. Puntland one shilling Soomaaliya uma soo maro, iska daa Somaliland. Waxay u madax bannaan tahay sanduuqeeda dhaqaale. Nairobi buu kasoo sallaxday ninka Deni la yidhahda. Today Soomaaliya magacuun bay dusha kaga qorataa markay aragto, ay ka aragto website-yada in Puntland loo wado 6 milyan, Somalilandna loo wado 10 milyan, ayay iskaga soo qorataa. Ilaa waa wax propaganda media ku noole. Anaa qaybinaya, waayo hadday wax hayso Laascaanood bay wax siin lahayd. Markaa Soomaaliya hadday awood leedahay dadka taageersan bay wax siin lahayd niyo. Hadday dhaqaale haysana Laascaanood bay ku hori lahayd, oo shalay ay lahayd haddaad gaajootaan iyo haddii kaleba juuq ma ka hadli kartaan arrimaha, weliba isiiya maxaabiista oo idinku liqa kiniinka kiisa qadhaadh. Soomaaliya markaa Soomaaliya ma dameer isaga dulaysan baa Somaliland markay isaga shaqaynayso? Ma xoolaha? Ayaan dhawood wuxuu yidhi 30 qof baa ku dhintay Laascaanood oo weliba boobaya raashin UN tu leedahay. Marka Soomaaliya iyo Somaliland beri horey kala dhaqaaqeen. Annaga waxay nagu daba socotay na awalba propaganda ahayd. Magacan Soomaaliya la yidhahdana de annaku dhul baa loo yaqaanaa magaca rasmi si realityga marka laga hadlo waa Soomaaliya della Italia UN Trusteeship. Soomaaliya annaga 60-kii kudaafadda naga soo raacday.
Horta su'aalaan ku weydiiyay, yaa waxay
Todayna UN bay dhex taallaa.
Horta yaa waxaysa siiya? Dad heshiisa soo maaha? Yaa waxaysa siiya?
Ha.
Dad heshiisa
Inaad kii la heshiiska ahaabaaba taagan, yaa ilaahay waxii dhiibaba oo taagan bal magaaladan Laascaanood ee calankii Soomaaliya qaadatay
Waxaa saas leedahay, waa tii sanadkii hore Abaarihii Awdal, waa tii Soomaaliya 600, 700,000 dhiibtay oo la guddoomay.
wax siisaa.
Wax isisiintu
Abaarta Sool baa ka muhiimsan, abaarta Sool baa ka muhiimsan ee calankii sidata. Abaartan calankii sidataa maxay ahayd?
Tii Awdala bay ku bixisay Soomaaliya si life.
De miyay waalan tahay marka haya Soomaaliya? Ma qof waalan baa marka qof sakhraansan baa ka madaxweynaha miyaa?
Waa dad Soomaaliyeed Sooma waa dad Soomaaliyeed, xaq bay leeyihiin.
Maya. Propagandada eeg, maya.
Xaq bay leeyihiin.
Propagandada maya, xaquma leh. Iminka su'aal baan kuu sheegaya. Puntland oo shalay ciidamadii federaalka ka amar qaadanayay xeryaheedii galalaftay oo maalin hore galalaftay, Oo xidhiirka u jartay lacag baan siinayaa, kuwii ku taageersanaana siin maysid. Shame on you. Qofka sharciga iyo dastuurka aan waxba ku ogolayn, heshiisu ma jiran, maxaad wax ku siinay? Adigu ka jawaab.
Horta niyo waxba ma ogide, dadkaasi raggaasi rag reer Puntland ay ahaayeen, waa dad famila, waa arrin famila, waa arrin soo socotay muddo, waxba kama ogid arrinkan ilaa doorashadii Daniyo arrin soo socda weeyaan, ma ogid, waa arrin famil, ma rabna inaan galno arrinkaas, ma fahamtay?
No, bay su'aal baan ku weydiinayaa.
Marka Soomaaliya Soomaaliya ciidanku meel walbuu joogo federaal hadduu yahay.
Adiga eeg, sug, sug, sug. Sug, sug, eeg, eeg. Maya, ciidankaagii baa la diiday, macallimiintaadii inaad mushaar siisaa la diiday, xidhiirkaa laguu jaray, kii intaaba ku oggolaa kulaa waxay waaba waxbaba igama dambeeyaanna siin mayside, bal ka jawaabtaa adigu laftigaagu.
Kaasi sharafuu ku leeyahay. Ninka ciidankiisa lama la weeraray waa ninka booliiska ah, waxa weeye wasiirkii arrimaha gudaha. Shacabka cidna ma jirto, dadkaas waa dad Soomaaliyeed, ma garat?
Goolmagu xagee ka soo jeedaa?
Marka abti, anu saaxiib
Goolmagu xagee ka soo jeedaa adiga?
Nin reer Galmudug ah, brother. Marka nin ragga annaga afka noo gelin, ma garat?
Okay, Galmudug baa ka soo jeedaa.
Reer Galmudug see Puntland u hadlaysaa marka? Bal su-aashaas
Inaa ukaada fiiriday. Anigu Puntland ka hadlamayo, Galmudug ka hadlamayo, mashruucan aan ka hadlayaa, mashruucan dul istaag.
Ninkaana inala galay, ma fahamti? Ninka odagaa inala galay.
Okay, mashruucan ka hadlay. Mashruucan muxuu ku leeyahay?
De mashruucan wuxuu leeyahay
Askariga mushaharka dowladnimo
Inaa
Waa ninkaana askartiina la gelaya dee.
Maya, dowladnimo waa taqaanin. Qofka shaqaalaha dowladda Muxuu mushaharka ku waayi karaa, muxuuna ku heli karaa?
inaad fiiri.
Bal intaa kale iga jawaaba. Intaa iga jawaaba maye. Intaa iga jawaaba.
Uga jawaab Waaya, adu waa kaas.
Goolmagu ka hadal, mashruucan ka hadal, mashruucan muxuu soo aragtaa?
Mashruuca nimankaa mar kale laga reebo soo maahan?
Dee haa, de waa ujeedaa.
Nimankaa runta ma ka sheegaa niyo?
Haa.
Nimankaa saaxiib waa la waxa weeye lacag horta waa la siiyaa yaryar oo mushaaradii waxaas waa la siiyaa, laakiin nimankaa niyo waa la maaweelinaa, ma fahamta? Maaweelaa lagu wadaa. Xasan Sheekh meel uma wado, inuu xumeeyana ma rabo, inuu toos meel u geeyana ma rabo, ma garat? Meelna wuxuu ku hayaa.
Muxuu ka damacsan yahay marka?
Wallaahi garan maayo. Xasan Sheekh waa lala hadla, waxaa la yidhi nimankaa faraha ka qaad, adduunkaa la hadla xitaa. Marka waxaa la yidhi faraha ka qaad nimankaan, iska daa nimankaan, Somaliland inay kusii jiraan aan la rabnaa, faraha ka qaadaa lagu yiri. Weliba dacwada waxaa ka gudbiyey Puntland iyo Somaliland, labaduba dacwo ay ka gudbiyeen dowladda Soomaaliya federaalka. Marka nimankan meel looma wado sax, haddii meel loo wadana Somalilandna loo wadaa siday ku tegi lahaayeenba, laakiin hadda maahan, 2 sano 3 sano way qaadanayaan ilaa doorasho Soomaaliya ka dhacayso.
Laakiin maxaad uga faa'iidaysanaysaa jaaniskaad uga faa'iidaysanaysaa? Soo maaha burburinta Puntland oo aan maalin horena halkan ka sheegay inay base ahaato lagaga duulo un Puntland, maadaama aan waxba u haynin inta
Male waqtiga nasiibkooda hor istaagay.
Iyo horta dhalinyarta waa dhalinyar, waa inaan fiiri topic laguma dul furay. Arrinta Puntland shalaa ka hadlay, hadda arrinta mashruucan ka hadlaya, walaa meel kale oo qof kiila aad
Mashruuca ma ku socdaa? Aad iyo aad waa run aan laga bixin topic aan sii daayo.
Arrinta mashruuca dul istaaga.
Waaya niyo mashruucaasa ku soconana. Horta waa in islaam, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta mashruucan nimankan oo la leeyahay Waqooyi Bari, horta waxaa looga reereebaya inaan yaro way iska caddahay, sababtoo ah fiiri, waxaa maqli jira Soomaalida waxay ku maamaadaa meel aan lagaa rabin, meel lagaa rabo maraa ka tagtid, meel aan lagaa rabin baa tagtaa. Horta Muqdisho Waqooyi Bari ma rabto, waa sida saxdaayo dee fikirka saliimka iyo waxaan aragnay iyo waxa soo dhacay ilaa intii maamulka la waday. Dee dagaalka kow markuu bilowdaa Xasan Sheekh buu caddaystay inuusan Waqooyi Bari uusan rabin, sababtoo ah Puntlandtii ku jirtay maamulka mataqaan arki karin, Jubbaland buusan arki karin. Hadda maamul kaloo Daarooda soo baxay, horta wuxuu u arkaaba awood Daarood usoo korortay oo ninkaa ma rabo, waana qabyaali. Horta Xasan Sheekh Maxamed number one. Number two, nin aana ku rabin oo dadkaaga aana arki karin oo aa u jeeda adiga inuusan dan ku weyn, oo shalay dagaalka maruu kugu socday Somaliland iyo Jabuuti kula heshiinayay, mataqaanaa Jabuuti meesha la yidhaahdo, oo adiga fursaddii dagaalkaagii aan iska dhex raadinayay bay ku qanacsan yihiin nimankaa reer Waqooyi Bari. Horta anuu nimankaa Dhulbaantaa dhiilaa Waqooyi bari oo dhahaya, sababtaa Waqooyi Bari horta waxaa la yidhahdaa ma
Arrinta inaad fiiri, arrinta fiiri, inaad arrinta mashruuca kusoo laabo, mashruuca kusoo laabo, inaad Dhulbaanta iyo hebelhebelow ma mashruuca kusoo laabo, arrinta mashruuca kusoo laabo. Ya.
Isku xiran yihiin.
Mayna naga dhaaf, may arrinta mashruuca kusoo laabo, mashruuca sababta loogu diiday maxaa lo fiiri, arrinta maxaa looga reebay, maxaa loogu diiday, arrinta dul istaag. Ninkan khadkaaba ka xumbanina daniyo qori casiirka ugu qorata soo dhawow. Ninkan khadkaaba ka xumbaniyo, ninkan khadkaaba ka xumbaniyo. Soo dhawow qore cas malaasacano ba kasoo jeedaa.
Warahaa Laascaanood ka sokeeya.
Mashruuca ka waran maanta nagala reebay?
Mashruucan iyo wax ka jira male laga reebay. No, horta mashruucan dowladda maamulka Waqooyi Bari, maamulka ugu horeeya lagu daro waa mashruucan. Teeda kale, mashruucan marka daynu Waqooyi Bari baa laga reebay, maamulada lagu soo daray bal soo tiri. Puntland miyaa lagu daray? Jubbaland miyaa lagu daray? Markaad Waqooyi Bari indhaha ku haysaan idinku, wixiina horta idin xagee ka dhaceen? Teeda kale, maamulka Waqooyi Bari waa lagu daray mashruucaas, wuuna ka tirsan yahay mashruucaasna, waa laga fulinaya Waqooyi Bari dhexdiisa. Waa laga reebay in wax ka jira male saaxiib, haddaan kuu sheegaya.
Fiiri.
Marka
Horta inaan may su'aalaan ku weydiiyo. Mashruucan ma waxaa soo fiirso soo akhrisayba ah mise waxaad inta qolka iska soo qabsatay iska tiri? Maanta dhan halkan aan ka shidaynay, weliga wasiir dowlaha waan shiday, halkan aan ka daaray, haddana waan kuu daarayaa. Nimanka ku jira, dadka maamulada ku jira, halkan ka dhegeysa marka. Bal markaa kadib inooga jawaab dadka adoo waxba soo akhrisan ba ummadda iska soo gelaysaan ka war. Waa kuu shidayaay, bal waa kana dhegeysa marka. Maamulada dhan baa qaatay, Galmudug waa qaadatay, Hirshabelle waa qaadatay, Puntland waa qaadatay, Koonfur Galbeed waa qaadatay. Waxaa laga reebay waa idinka keliya baa nagala reebay, waana mashruucii lagu dhisaayey wadooyinka. Ku soco waayay. Yaa hadlay? Qofka hadlay waa kee? Lama arkee. Mawlid miyaa?
Waa sugaya, ma hadla aniga.
Ha, okay, Mawlido, bal qaado, ku soco mashruucan iyo hawshiisa. De waa og tahay dee dadka inaad wax soo akhrista, qof marka wax soo akhristo wax ogaadaya. Mashruuca ma la socotaa oo wadooyinka lagu dhisayo 245-ta?
Waxna hadda waa soo akhriyay buug, waxna inaan kaa faa'iido waa rabaa.
Waa gartay.
Waxna waa soo akhriyay, waa soo akhriyay, waana soo akhriyayaa. Waxna hadda inaan kaa faa'iida rabaa buug.
Qofka hadlaya dee
Aniga laga reebay dhaaf. Ku jira.
Aburaasa, okay, ukaad Mawlid, markuu kaadi Aburaas ku soco walaal. Mashruucan see u aragtaa oo maantay deegaanka laga reebay?
War wax yar baan jaanis haystaa waan malaynayaa 20 minute. Horta dhegeysanayo in badan baa meesha saaraa, waa idin dhegeysanayay, laakiin wixii kale dee idinku isku ereeriyeynaysaan waa meesheeda. Laakiin wixii mashruucana iyo wixii dowladda dhexe ee federaalku maamul goboleedyada ay dee ay u bixinayso waa u malaynayaa in laga hadlayo, sax soo khaldana?
Inaa mashruuca waxa laga hadlay waa mashruuca kan in adeer.
Haa, warniyo mashruucan haddaan ku hadallo, warniyo anigu shakhsi ahaan niyow nin Jubbaland ka soo jeedaan ahay, ma garanaysaa? Waxa weeye niyow mashruucan haddaan ka hadlana, de waxan waaba iska caddayo, waa laga reebay, laakiin nimankan waxa weeyaan kii waxa weeye dad uga xigay in adeerkii ahaa iyo maamulkiisiiba wax u qaban waayey, uma malaynayo inuu intuu in adeerkiina wax u qaban waayey nin kale oo ma garanaysaa daaroodnimo inta isugu yimaada harti ah inuu aadayo. Horta anugu waxaas waxaan u aqaanaa siyaasad yaroo iska daciifan iyo ma taqaannaa. Tan labaad aan ka hadlayaa waxay tahay waxa weeyaan de maamulkan Waqooyi Bari. War maamulkan Waqooyi Bari anigu fikirkayga iyo ma garanaysaa aragtideeda haddaan ka dhiibto, waniyow dee maamulo daarood baa meesha ka jira, Puntland, waxa weeyaan Jubbaland, adigoo Waqooyi Barina ood ku soo biirtay. Hal la aamin ninka waxa weeyaan u fadhiya federaalka ee weliba intaan Jubbaland anagu ka aasaasinay aanu geynay ee Jubbaland intuu waxba ka qaban waayo weliba ciidamo keenay oo kula dagaalamay.
Ma aaminsan anigu inuu Waqooyi Bari wax u qabanayo. Horta taa aaminaniyo nimankii xabadda idiin riday, nimankii idinla dagaalamay, nimankii ma garanaysaa raggoodii iyo waxay tahay. Anigu waxa weeyaan maamulka haddii laga reebo dee waxa weeyaan gabadh imika curatay baa u aqaanaa. Dee Jubbaland intaas sanay soo xabada ridanaysa, aragtideedii iyo fikirkeedii iyo qadiyadeeday saarayd. Fuula dee dhib male, waxa weeyaan magacan Daarood waa naga wada dhexeeya, laakiin iska fuula. Puntland baa noqotay. Puntland lafteeda anigu waxaa aaminsanahay waxa weeyaan dee waa dowladda madaxa bannaan ee halkaa isdhigatay, waxa weeyaan maamulkeeda xor u ah, waxay doonta rabitaankeeda ku socota. Laakiin hal yar baa jirto oo halka yare baase leefleefkaabaa nin maadeeryaal idinka gubayaa. War annagu haddaanu annagu waxa weeyaan cagta faamilina ama waxa weeyaan maxasta nagu hoos noole absamaha u taqaananaba aad nagula duuleysaan, wana annagu waxaanu kuma darsano. Majeerteen iyo Puntland baanaan midna ku darsanin. Waxaad samaysaan annagu annagii baa waxla ninkii aan anagu Jubbaland ka dooranay baan intaan federaal geynay, wuxuu noogu abaalguday inuu annaga ciidan iyo rasaas noo soo geliyey moogta. Marka waxa weeyaan leefleefka intaad iska daysaan, meeshaad wax ka raadsanaysaan annagu idinkama celinayno. Xaquuqdiina meeshaad doontaan u mara, rag baa tihiin, waxa weeyaan annaguna rag baa nahay. Laakiin naga daaya seeflaboodkan iyo sayidkiiba sayidkii 1900 iyo hayaayda buu dhintay. Sayidka odaygan yar ee marxuumkaa noo soo nooleysinina, ha ku qabanina niyow. Odaygan oday marxuuna maamul goboleedkii laga doortay ee waxa weeyaan ku abaal furay baan u naqaanaa anagu haddaan reer Jubbaland.
Inaa fiiri, inaa fiiri, inaa may fiiri, inaa ma inaa fiiri hadda xamsaaka waxa inaa intaad naga dhaaftid meesha mashruuc baa laga hadlayaa.
Ninkaad waa
Dada kan maxaa mashruuc inaad looga reebay? Bal sababaa dul istaag.
Inaa mashruucan waxa looga reebay waxa weeyaan nimankani dee wadadii waxa weeyaan magaranaysaa nimankii Daarood lahaayeenba ma marayaanba marka horeba, waa kow ta looga reebay. Wiil yar oo ma garanaysaa Jubbaland laga doortay oo ma garanaysaa ku ballan furay dadkiisii iyo shacabkiisii oo goondhab u noqday wiil kale bay daba ruclaynayaan. Daadseed taasaa looga reebay niyow.
Yaray, maxaa sheegteen?
Waaya,
War may maqlaysaa? Beer bilaasho.
Ha.
Sababta looga reebay waa sababta inaad orgacaliye bal nin dhan oo waxa weeyaan laga soo abaabulay Jubbaland, lagu geeyey Jubbalandnimo dowladda federaalka dhexe, intuu wax u qaban lahaa ninka dabgeliyey yay daba ruclaynayaan. Ninka maanta Puntland inuu dabgeliye rabana waa isaga moogta. Shalay buu Jubbaland ku guuldaraystay, maantana Puntland buu waxa weeyaan ku guuldaraystay, waa cadda. Marka ninka waxaa isagiiba daba socda dee kab iyo xaarkeedaba waa laysla tuuraa. Inaadeerow kuwii la dhashayba waxba uu qaban waayey. Odaga yar ee daba ordaysaa xilkiisiina waa ka dhammaaday. Kolkii horena annagaa geynay annagoo Jubbalanda, iminkana annagaa ka bedelayna meeshii kale ee anigu nimanka tolkana ee Waqooyi Bari ma diidan meel khaldan war dee naga daadiyey meel khaldan. War waa axay dee ugaas.
Ku soco, ku soco, inaad ku soco.
Ha, baashu meel khaldan bay gashee. Meesha khaldanay reer Waqooyi Bari idinka gashay ka soo baxa. Waxaad samaysaan, waad soo dagaalanteen, dhiig iyo naf baad hurteen, waxa weeyaan inaad maamul noqotaan baa u dagaalanteen. Laakiin bal garta iyo waxaad maamul ku noqon lahayd siyaasadda faham. Siyaasadda maaha iyo odaygan yar ee magaranaysaa ee ku matala magaca magaranaysaa D5 marxuun meesha la iska geysta weeye. Anaa kule, anaa dad igu xiga in adeerkay weeye, anaa shalay geeyey, maantana anaa kule asagiiyo inta la socotaba anaa intaan qoodho luuq cidlaa u dhigay bay intay nuugeen bay ka carareen. Puntlandna noocii oo kale. Adigu marka dameeri dhaan raacda ha noqonine, meesha wax kaa jiraan intaad fahanto. Maamulka Waqooyi Bari anugu waa ku faraxsanahay inay maamul noqdaan, laakiin waddadii maamul ay ku noqon lahaayeen ma hayaan. Ma garanaysaa? Waddada ha aadaan niyow. Teeda kale beerdilacsho ma maqlaysaa niyow? 40 daqiiqa ay dhimanaya yaan u malaynayaa. Waa meesha shaqada oo kasii baxaya, ma garatay? Kolkaas inta caadi u wada sheekaysanaynaay waan iska saaraanaya meesha.
Waaya qofka
Walaal, ma maqlaysaa?
May maqlaysaa? Ma maqlaysaa aniga?
Inaad ku soco haddina mashruuca ka hadlina waad maqlaysaa. Maxay tahay naadir? Ku soco, mashruuca ka hadal.
Horta waxaan kuu sheegayaa mashruucaas aad leedahay 245 milyan maaha. Lacagtu waa 345 milyan. Waa laga reebay, waa laga reebayoo hadda bow dadkan iyagaaba taajiriin lacag haysta. Dadkani uma baahna. Waxay dhaheen anagu dadkan horta wax gaala laga keenay ma jecla. Lacagta hadday lacag daahira tahay oo nadiif ah tahay oo ama Carabaha ama Sacuudiga ama Turki ay ka timi, annagu waa cunaynaa bow. Laakiin hadda bow lacag nijaasa ma rabno annagu. Reer Waqooyi Bari lacag nijaasa ma rabaan, iyagaaba wada qani ah. Marka bow idinka iska haysta lacagta, idinka qaata, annaga hanagu soo gargarina lacagta, annagu ma rabno.
Okay, su'aal aan ku weydiiyo. Gaalo ma tuugsanaysa soo maaha? Macnaa adiga ma tuugsatay soo maaha? Macnaa tuugsi baa diiday soo maaha? Haadhe.
Tuugsi ma jiro bow.
Hadda waayahay, hadduusan jirin shalay maxaa dadku tuugsanayso dhehaysa maamul goboleedyada Jowhar iyo Hirshabelle il gaar igu fiiriya, wax laan bay haysay, maxaa u dhehaysay shalay?
Hadda bow kuwaas waa muslimiin. Qof muslim waxa weydiisan kartaa lacag Netanyahu ka timi.
Inaad fiiri inaad fiiri Inaad eeg, waxyaalaha anigu aan inta badan ukaadi inaad ukaadi Wareer inaad ukaadi waan ku riday inaad xaqayl ukaadi fiiriyin.
Annaga lacag wax Netanyahu ka yimi ma rabno. Netanyahu ma rabno bow, Netanyahu iyo ma rabno iyo wax Maraykan ka yimi.
Waxyaalaha dhalinyarta Dhulbahante oo social media joogta qolalka waaweyn looga soo qaban layahay, doodaha iyo debateka marka la qaadanayo loogu dhiibi lahayo, waa laba arrin. Kow waa jaahilnimo oo qofku wuxuu ka hadlaya ma yaqaan, wuu soo koraya, cayb uu qabsanaya qofkii doodaha qolalka lagula soo qabtan. Wareer mudnaa gartay wala mudnaa gartay yaan ku tuurnay nacallah ku dhalay maxaa waco dibdib hadda usoo baxda waa ku tuurayaa niyow degniyow nacallah ku dhalay.
Waqooyi Bari baa la dhahaa, Waqooyi Bari dhulbaantahay dhihin bow. Bow
Waa xaqiiqa beero ma iska daysid.
Warnaatagna
Waa runtiisa, waa muslimiinta muslimiinta weeye Dhulbaanta xaaraanta ma cunaan.
inaa fiiri Inaad fiiriday waxyaalahan ka waxaa ka mid ah qolalka waaweyn lagama soo qabto. Ikaadina debateka iyo dooda looma dhiibo. Haddii qol lasoo saaro dhawr arrintaasaa taaganee ka hadal, wuxuu la soo boodaya saddex su'aalood. Wuxuu ku leeyahay ilaa beerkaadan beel mataqaanaaye anigu waxaan ahay muslim. Mar wuxuu ku leeyahay anigu waxaan ahaa darwiish. Mar wuxuu ku leeyahay maanaa cid u baahan. Waxa laga hadlayo laga doodayana waa ma isteedyada Soomaaliya ka dhisan World Bankigu dhaqaalaha uu bixiyay qaataan. Isteedku muxuu isteedku yahay? Waa inuu dhaqaalo helo oy wax ku kala socdaan oo la aqoonsado, meel laga aqoonsado. Inta haddaad weydiisid ama caybuu qabsanaya, adigabuu ku caayayaa. Hadduuse adiga ku caayinna wuxuu ku leeyahay anigu gaalo ma tuugsado ku dhahaya. Waa labadaas waxyaalaha marka aan dhalinyaratan anigu doodooda marra iska dhaafina qoro ka soo qabto wallaahi. Hadda bal sukanaan weydiinaa, bal ii kaadiya qoracaasoo marka soo bax marka. Haye.
Haa, waa kuma.
Marka inaad ka hadlan arrintan 245 milyan wey wadooyinka haddaad soo dhegeysta, haddii kale maamul goboleedyada waddanka dhan way qaateen lacagta, waa la siiyey. Maxaa adiga lagugu diidaa mashruuc lagaaga reebo marka?
No, horta mid baa jirta. Ninkaas horta marka mashruuca waxaa looga reebay horta dowladdan ilaa hadda horta dowladdu may caddayn in mashruuca laga reebay maamulkaas. Markii horena dowladdu way sheegtay, qoraalka way soo qortay, maamulka waxaa weeye maamulka ugu horreeyay lagu daro.
Maya. Ma caddays mise ma caddayn dowladdu?
Dowladdu may caddayn inay ka reebtay maamulkaas miyow qorshaha mashruucaas inay reebtay oo maamulka Waqooyi Bari ka reebtay. Dowladdu ilaa hadda qoraal may soo qorin. Waxaa niyow meelahaas loo orordayay qoraalladaas waxaas waxba kama jiraan niyow beer dilaacsho.
Ah, waxba kama jiraan miyaa?
Waxba kama jiraan. Maamulkaasna mashruucaas wuu ku jiraa, waana ogaan doontaa.
Okay.
Way I don't want
Okay, ukaadi marka. Okay, marka ukaadi marka waxba kama jiraan buu kuleeyahay. Xataa wuxuu kuleeyahay dowladdu ma caddayn. Wadada waxba soo akhrisan, waxba soo dhegeysan. Fideogan kuu daaraya, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Waa tani iyo dadka waa nawaalin wallaahi bilaahi tallaahi niyo. Waxba ma soo dhegeysan, waxba ma soo akhrisan, nafti un bay kuu keenaan. Waa kana, dhegeyso, waa kana, waa kan fideogii, dhegeyso.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday mashaariic horumarineed ee ka fulinayso gudaha magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, kuwaasi oo ugu horeyso waddo dheer oo gaaraysa 45 kilomitir oo laga hirgelinayo gudaha magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Wadadan ayaa waxay tahay mashruuc horumarineed oo dowladda Soomaaliya ay hirgelinayso, waxaana ka taageeraya Bangiga Adduunka. Heshiiska mashruucan ayaa maanta waxaa lagu saxiixay magaalada Muqdisho, waxaana qayb ka ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda dib u dhiska iyo howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya, Ayuub Ismaaciil, waxaana uu sheegay in mashruucan uu noqon doono mid ballaaran oo laga faa'iidaysto. Wasiiru dowlaha oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Bismillah, alxamdulilah, waa mahadsantihiin.
Waxaan u mahad celinaynaa agaasimaha hay-adda UNOPS, Mr. Cala iyo tiimkiisa, oo runtii maanta aan u fadhino iyadoo tahay maalin Jimco ah, saxiixa ama bilowga daraasadda iyo nashqadeynta waddo 45 kilomitr ku dhow oo phase-kiisa koowaad dhismaha uu noqonayo 23 kilomitr oo aan ka bilaabayno caasimadda Hargeysa ama Somaliland. Tani waxay qayb ka tahay shaqooyinka aan la wadno wasaarad ahaan Wasaaradda Howlaha Guud dhammaan dowlad goboleedyada dalka oo aan ka wadno horumarinta magaalooyinka, hadday noqon lahayd dhinaca biyomareennada iyo dhinaca isheeg wadooyinka ama casriyeenta. Dowladda Soomaaliya waxay dadaal badan ku bixinaysaa horumarka ama dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaan wadnaa wadooyin kala duwan oo ah kuwa magaalooyinka ka baxa ee hawiyada ah. Tanna waxay maanta qayb ka tahay dhaqaajinta mashruuca Nagaad oo ah mid aan wasaaraddeena ka tirsan oo la shaqeeya dowlad goboleedyada. Hay-adda UNOPS na waxay kamid tahay hay-adaha nala shaqeeya ama nala daadajiya mashruucan. Mashruucan guud ahaantiisa waxaa ku baxaysaa 245 milyan oo ku dhowaad. Waxaan gacanta ku haynaa 89 kilomitr ama 80, 90 kilomitr wax ku dhow oo hadda haddana ay socdaan 50 kilomitr, 38 kilomitrna ay dhammaad yihiin. Waxaan ka wadnaa Jubbaland, waxaan ka wadnaa Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, Puntland. Waxaan maanta ka daahfuraynaa ama ka bilaabaynaa sida
Dhegeyso, dhegeyso. Waxaan maanta ka daahfuraynaa oo ka bilaabaynaa ereyga dhegeyso marka.
Hadda heshiiska aad ku aragteen magaalada Hargeysa. Tani waxay ka mid tahay siyaasadda dowladda ama xukuumadda dan qaran ee ah in la daadajiyo mashaariicda ama horumarinada guud ahaan dalka. Dhismaha aan ka bilaabi doona maanta heshiiskeena waxaa qayb ka ah buundo weyn oo Boqol Jire Hargeysa oo dhismaha qayb ka noqon doonta. Phase-kiisa koowaad 23 kilomitrna waxaan rajeynaynaa lacag ku dhow 20 milyan oo dollar in lagu bixiyo. Waxaan u mahad celinaynaa donorska ama hay-adaha caalamiga ee bangiyada ee qaybta ka ah shaqadan, Bangiga Adduunka oo shaqadan oo mashruucan nala wada. Mar kale waa mahadsantihiin. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa dowlad goboleedyada shaqadan runtii sida hufan ee dadaalka badan ah nala shaqeeyey. Haddaan maanta ayaga nala shaqaynin, meeshan maanta aan joogno ma gaari lahayn. Marka ayagana waan u mahad celinaynaa. Inta gaabiska oo ku yimidna waxaan rajeynaynaa inay dowladaha kale ama dowlad goboleedyada kale ay ka bartaan wada shaqeynta ama inaan mashaariicda la fudeediyo si ma taqaannaa lacagaha ama deeqaha noo imanaya ay sida saxda ah u hirgalaan.
Somaliland iyo Puntland maxay ka wada shaqayn karaan?
Okay, marka ukaad marka taa waa mashruuc marka maamul goboleedyada qaata marka kuu daaray. Marka dhegeysa, marka dhegeysa marka waa ka maamul goboleed marka qaatay si aad u dhegeysatid.
Federaalka ee Soomaaliya.
Si aad u dhegeysatid maamul goboleedyada.
Bilaabayno caasimada Hargeysa.
Maamul goboleedyada dhegeysa.
Somaliland. Tani waxay qayb ka tahay shaqooyin ii sheeg wadooyinka ama casri. Waxaan wadnaa wadooyin kala duwan oo ah kuwa magaalooyinka ka baxa ee hawiyada ah. Tanna waxay maanta qayb ka tahay dhaqaajinta mashruuca Nagaad oo ah mid aan wasaaraddeena ka tirsan oo la shaqeeya dowlad goboleedyada. Hay-adda UNOPS na waxay kamid tahay hay-adaha nala shaqeeya ama nala daadajiya mashruucan. Mashruucan guud ahaantiisa waxaa ku baxaysaa 245 milyan oo ku dhowaad.
245 milyan waa inta warqadda iigu qoran, waa aragtaan.
Waxaan gacanta ku haynaa 89 kilomitr ama 80, 90 kilomitr wax ku dhow oo hadda haddana ay socdaan 50 kilomitr, 38 kilomitirna ay dhammaad yihiin. Waxaan ka wadnaa Jubbaland, waxaan ka wadnaa Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, Puntland. Waxaan maanta ka daahfuraynaa ama ka bilaabaynaa, sida hadda heshiiska aad ku aragteen.
Okay, ka soo bax marka muudka. Marka ha isku wicina, maxaa isku wacaysa marka runta lagu daaro? Soo adii dhahay warqad beena meel lala wareegaya.
Laakiin Beerow waa feeg.
U kaadi naadir.
Laakiin dee waddaday gacanta ku hayaan ee Hargeysa.
Inaad u kaadi.
Horta beer dilaashow.
Inaad u kaadi, Maxamedow. Hay.